Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guud iyo dibadba. Aad baan jawiga la galay uga naxsanahay, siyaasa xumida dhacday aad baan uga xumahay. Xukuumadda Somaliland hadalkii galabta ay ku dhawaaqday, ay ku fasaxday xeerka Ciisaha, waxay noqotay ama noqon doontaa horseedkii galbeedka. Waxay la mid noqon doontaa maalintii Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ay garaadada kusoo daayeen Laascaanood uu hogaaminaya gala dagaalku. Xukuumaddu waxay raalli gelisay Ismaaciil Cumar Geelle. Alxaqiiqiya waa xukuumaddaydii, may raalli gelin shacbigeedii kala badan ee majority Awdal 80% ahaa may raalli gelin. Waxay raalli gelisay Ismaaciil Cumar Geelle oo ku khasbay mowqifkii hore ay u qaateen inay ku joojiyeen xeerka inay dib u fasaxaan. Qofba qofba aragtidiisu meel bay wax ka eegtaa. Maanta xukuumaddii halkii lala doonayey ayay ku dhacday. Wallaahi markaan cajalada markaan maqlo xeerkaasoo la fasaxay, waan gebigeygu waan naxay, waan kurbaday. Waayo waxaan arkayaa waxa ka dambeeya, waana ogaan doontaan waxa sida u dhacdo arrintaas. Xukuumaddu aragti dheer kama yeelan. Xukuumaddii intaa ku noqnoqonaysay Saylac wax aragti oo ka qaadatay ma jirto. Wixii bari ka dhacay macal waxay ka qaadatay ma jirto, oo tusaalaha waayo aragnimo ah wixii bari ka dhacay ka qaadatay. Iyada oo la arkayo maanta inay shacbiga beesha Samaroon Somaliland u guntadeen, inay macal xeer aan Somalilandba ogoleyn halkan lagu qaban maayo. Ilaahay baana dilaya xukuumaddu inay maanta fasaxdo. Waxay fasaxday gala dagaalkii Nuux Taaniyana Kaahin soo daayeen oo kale ayay xukuumadduna maanta galbeed ka fasaxday. Waana talo xumaan, taladaana Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Innaga siyaasaddeennii sida runta ah Geeska Afrika xukuumaddan markiiba way bedeshay. Xukuumaddan markiiba waxay la heshiisay, xukuumaddan anigu taageeraa waxay la heshiisay Ismaaciil Cumar Geelle oo cadowga Somaliland ahaa. Abiina way iska fogeysay. Waa arrinta imika keentay inay diyaaradaha Itoobiya EVC nagu soo rogaan. Haddaynu xidhiirkii la leenahay sankii Soomaaliya kaga mudi lahayn. Waa ogeydeen xilligii Muuse Biixi joogay Itoobiya hawada xidhatay Soomaaliya ee layidhi diyaarad ma tegi karto Hargeysa. Itoobiya waxay ku dhahaan fuck you, waa tii Hargeysa keenaysa dadka soo loo dhigaysay. Maanta maxaa keenay inay inagu qasabto qof aan e-visa qaadan Hargeysa ma geenayno? Siyaasadeenna Ismaaciil Cumar Geelena la heshiisay, Abiina fogeysay baa keentay ee xukuumaddeenna. Weli arrimaha kama hadal, laakiin maanta waxa kalifay inaan ka hadlo wax qalbigayga aada uga guuxayay oon lahaa talo xukuumaddu arrintaa xeerkaa go'aanka ay ka qaadatay ku joojisay may ku adkaysanee raganimada ah iyo weliba xadkaa ay xidhay kumay adkaysan. Albaabada ballaqday maanta haddaba ballaqday waxaad ka hesho ayaad leedihiin. Nabad lagama hadlayo, nabadda laga hadlaya waxa ay maxeerkaan fasaxaa nabada. Qofka dadka qof qaar ba waxay u hadlaan moogtay si mar kasta waxay moodaa in haddii Somaliland ragmanisi ay qof ka jecel yihiin ama qabiil ka jecel yihiin. War midna lagama jeclaado. Xukuumaddu waa xukuumaddeedan had iyo jeer difaacin. Qalad bay gashay, qalad bay gashay, waanay ku jirtaa.
Cabdiraxmaanoo, sidaad uga baxaysa dhiiqadaa lagu geliyey ee Ismaaciil Cumar Geelle ku geliyey, waa intii lagula rabee. Cidda la kicinayay ee cadowga Somaliland oo dhammi uu doonaya inay kacdo Ciise ma ahayn. Geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo fushanaa beesha Samaroon in la kiciyo. Adaa gacantaada ku kiciya. Haddaba maanta adiga ayaa gacantaada beeshii Samaroon ku kiciyey. Cid kasta oo Somaliland cadowey waxaanu arkaynay muddo 3 sana ah in la lahaa Samaroone fadhiga ka kaca, dagaalama. Samaroon way dul qaateen. Maantana Ismaaciil Cumar Geelaad ka raacday. Wixii laga digayeyna ee shacbiga Somaliland oo dhan wuxuu kaaga digay xeerkaa haynagu soo fasixin, marna aan Somaliland diidka, marna dalkeenna dhibaatada ka ridaya. Dhagahaad ka furaysatay. Ismaaciil Cumar Geelle wakaas haddaba gobolkii ha ku hagaajiyo. Gobolkii madaxweyne wakaasi ha ku hagaajiyo. May ahayn cadowgeenoo dhammi beeshu kicinaya waa Samaroon. Inaynu Samaroon gugujeyno may ahayn. Waxaan arkayaa iminka 17 magaalo oo durba mudaharaad ka bilaabmay oo laleeyahay state gaaraynu ku dhawaaqayna. Ka macaash kuwii soo daayay gala dagaalka iyo ninka xeerka fasaxay maanta Somaliland waa iskugu mid. Adna Awdal unbaad maanta gubtay, kuwana waxay gubeen uun Sool. Aniga xukuumadaydaa ti madaxweyne maanta dhiiqaad dhexda u gashay, waanad ku dhacday daminkii lagula rabay siyaasadeed. Ismaaciil Cumar Gelaana ku geliyey waa arrintii Somaliland la rabay. Waxaan leeyahay haddaba madax dhaqmeedka reer Somaliland, waa arkaysaan waxaa dhacay maanta ama lagu dhawaaqay waa wixii qarankeenna looga digayey. Aad bay wallahi aad baan u jirconayaa. Yani waxa dhacay waxaweye Samaroon maanta 80% bay gobolka ka degtaa. Dadkan haddaana beri aqoon annagaa ada reer galbeeda 80% annagaa xeeb weligay joognay 80% bay degtaa. Inta Seyli ceebka Samaroon meheradaha ku haysataa waa reer Jabuuti, weliba maha dadkii reemiyiga ahaa. Dadka reemiyiga tuulooyinka degayn, tuulooyinkoodana waxaad ku arkaysaa 10 10 qof baad jooga iyo 20 20 qof, iyo marka laga reebo dhowr tuulo oo yar waaweyn. Runta marka laga hadlo, xeerkaasi sidiisaba xeer Somaliland kasoo horjeedu ahaa. Samaroon baa halkan dhig xeer Somaliland kasoo horjeeda oo Somaliland diidu ahaa, oy ku qoran oo ku cad tahay, oy ku qoran tahay oo la wada caddeeyey ayahay in markaa xeerkaa gebiisay Somaliland mamnuuc tahay. Xeerkaasi wuxuu ka dhignaa xeerka Soomaaliya oo Hargeysa lagu laydhaa waa lagu qabanaya, iyakaa isagu isku mid bahayn. Labaduba jiritaanka Somaliland way kasoo horjeedeen. Samaroon waxaan u arkaa inay markay xeerkaa diidanay Somaliland ba difaacaysay, deegaan ba layskuma haysan, Somaliland ba difaacaysay. Iminka markay laantii Boorama odayaashoodu ka hadleen, waxay dhahaan xeer qarankayaga diidan yeeli mayno, iyagaa ku saxsanaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay Samaroon taa garab ku siiya, waa laga gardaran yihiin. Samaroon maalintii waxay ku doodeen xeer Somaliland diidan oo jiritaankayaga diidan oo qarannimadayada diidan marnaba qaadan mayno. Hadal aad u weyn bay idhahdeen, laakiin maanta xukuumaddii baa kuwa cadfurtay. Marka waxaan leeyahay qofku dadku qofba meel buu wax ka arka. Dad meel yaroo gaaban bay wax ka eegayaan iyo hebel difaac iyo hebel sidaa ku odhan waxaas wax aran. Qaran baynu ka hadlaynaa Somaliland la yidhahdo. Somaliland xeerkaas qulqulatu ku ahaa, dabin loo soo maleegay buu ahaa. Ciddii fasaxday baana Somaliland dabinka ku ridayay. Bahash waa intaasun. Marka waxa weeye inaan waan kaa qaaday. Marka waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa maaha maanta muxaafid iyo mucaarid dhexdeena ma hataanu ka hadlaynaa, waa qarannimadii baynu ka hadlaynaa. Qarannimadii ayaynu maanta ka hadlaynaa. Kama hadlayno Kulmiye iyo Waddani toona.
Garxajis Habar Awal midna kama hadlayno, beela kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa xeerkaasi Somaliland wuxuu ku ahaa fooste lagu soo riixay. Xukuumaddu maalintii hore waan ku bogaadiyey ay joojisay, ajir lagu qaban maayo. Weliba aan waxaan qoladii taagnaa kulahayd xadkana madaxweyne xidh. Xukuumaddii maanta way fasaxday wadahadal, iyadaa dib u furtay wadahadalkaa. Arrintaa Ismaaciil Cumar Gellaa ka dambeeyey, tiisii baana noqotay, waana tuulo rabay. Cidda la kicinayana Ciise maaha, waa Samaroon cidda horta la kicinayaa. Mar kastaba Somaliland waxay ahayd inay Samaroon raalli geliso. Ilaahay baana dilayay ka qaranka, isagaa qaranka Samaroon kula difaaca, Ciise qaran kulama difaaco. Runta markaan ku hadlayno, hadduu macal Somaliland dhex degan yahay, qaran ma difaaca Ciise, laakiin dibindaabyada Somaliland buu mar kasta ka shaqeeya. Laakiin Samaroon way difaacda, galbeed iyo bari meel kasta way kula dhimaat, way kugula dhinteen. In maanta nin cadowgaagii aynu siisano Samaroon, madaxdoodii taladu way ka xuntay, hogaamintii way ka xuntahay. War alla Ilaahay ka haynaga qaboojiyo. Aad baan idiin salaamay.